Kaynaan Cabdi Warsame oo dhiiqadii adduunka ama ceebta adduunka lugaha loo geliyay.
A Canadian rapper known as K'naan has been charged with sexual assault.
Walaalkiin Keenaan oo isku bedelay P.
Alla Ilaahayow been ka dhig waxa laga sheegayo Kaynaan iyo dembiga lagu soo eedeeyey adduunka oo dhan maanta wax.
War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idilaawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliya meel walba adduun ku nooshiin, waa salaamo. Salaan kadib, maanta waxaan nii hayaa sheeko la yaab leh. Walaalkiin Keenaan oo isku bedelay P Diddy. Waxaa ku iri kii magaca noo lahaaye celebrity-ga noo ahaana maanta waa lasoo qarxiyey. Waxaa la sheegay gabadh baa uu farxumeeyey 2010 between 16-kii July to 17-kii July ayuu gabadh hotel ku faraxumeeyey, kadib markuu meel festival ka jiro ama layiraha meel laisugu yimaado dadku muusiga ka garaacaan laisugu yimid ayuu gabadh faraxumeeyey. Haddaba kiiskiisa dib baa loo dhigay, sanadka dambe ayaa dib loogu dhigay. Ninkan maanta ma idinla tahay arintan inuu sameeyey mise waxan waa laga been abuuranayaa? Sababtoo ah waan aamin lahaa koley maskaxdayda. Idinkase idinla tahay arintan? Wiilka keliya ee waving flag noo qaaday, adduunka magaca noogu daray, maanta in lasoo qarxiyey oo lasoo ceebeeyey. Wallaahi, I'm disappointed, guys. It's really disappointing, to be honest. Ra'yigiina bal idinkan se idinla tahay kasoo dhiibta. Habeen dambe hope inaan live soo galo, aan falanqeyno arintan. Yaab, cajiib arintan. Aniga maskaxdeeda way ka weyn tahay koley, wax la yaab la waaye.
Alla Ilaahayow been ka dhig waxa laga sheegayo Kaynaan iyo dembiga lagu soo eedeeyey adduunka oo dhan maanta waxa uu ka sheekeynayaa Kaynaan oo lagu xidhay dalka Kanada. Kiiska lagu soo eedeeyey Kaynaanna fadeexo weyn ayuu ku noqon doonaa ninkan, mustaqbalkiisana god madow ayuu ku ridi doonaa, waa sida ay warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayso. Haddadan la joogana Kaynaan xabsiga ayuu ku jiraa. Kiiska lagu soo eedeeyey muxuu yahay? Horta waxaad ogaataan gaaladani ninkan inay baryahanba kiis u baadhbaadhaysay, maadaama oo uu ninkani sameeyey waxyaalo badan oo ay gaaladu kasoo horjeedo. Ninkani waa nin aad iyo aad u warcad. Ninkan Soomaalida ugu caansani Ilaahay subxaanahu watacaala go-aan ayuu horta siiyey. Wuxuu samaynayaa iyo heesahaasi dembiba ha noqdaan, balse ninkani gaalada dabadhilif uma noqdo. Waa waxyaalaha keliyata anu waa ninka ku taageero. Daba horta kiiska uu sameeyey iyo waxa ay ku soo eedeeyeen wax yar aan idinka dabageeyo, kadibna fikradayda ayaan ka dhiiban doonaa iyo waxyaalaha gaalada uu u sameyn waayey ayaan idiin sheegaya. Ninkan horta waxa ay dhaheen oo lagu soo eedeeyey, waxa ay dhaheen bishii Julaay 2010-kii markii aad qaadaysay heestaadii dunida oo dhan qabsatay ee World Cupki 2010-kii aad ka qaaday, gabadh ku jirtay meeshaas ayaad kufsatay bay dhaheen. Gabadhaas ayaana soo dacweysay, waxaanay tiri anoo raalli ka ahayn ayuu iga cunay, yaa anoo raalli ka ahayn ayuu dhahay ii dhiib bay tiri. Markaa gabadhaas waxa ay ku soo eedeysay inuu kufsaday Kaynaan. Kaynaanna waxa uu leeyahay anigu ma kufsan, gabadhana garanba maayo buu leeyahy. Laakiin gaaladu miyay maqlaysaa Kaynaan? May, sababtoo ah ninkan colaad hoose ayay ku wadaan, balse meel ay u soo maraan Ayay la'aayeen. Waxyaalaha ay ninka ku haystaan ba wax yarkaaga sheegaya. Dalka Canada ayuu dhalasho ka haystaa. Heestii 2010-kii uu qaaday ee malaayiin iyo malaayiinku ay daawadeen, markii uu rabay inuu qaado, dalka Canada shacabka ku noolay aad iyo aad ayay u taageersanaayeen. Waxaanay lahaayeen, dalkaygii waxa u soo baxay halyey dunida wax la qaybsanaya. Kaynaan waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin ciyaal Xamar ah. Calankii Soomaaliya ayaaba laysa soo daba dhigayba, calankii Kanadana dabaduu ka tuuray. Horta maalinkaas gaaladu ninkan dib ayay uga tegeen, waanay ka boodeen. Way calanka Soomaaliya usoo qaadanaysaa ayayba ku haysteen. Arrinka labaadee ninka lagu haysta waxaa kamida oo ay gaaladu baryahanba ay jaanis ku raadinayeen, ninkan Yuhuudda aad buu caya, wuu necab yahay Yuhuudda, qof kastoo muslina ayaana necabde kuwaas, heese ayuu ku karbaashaa ayaa la dhahay. Shayga saddexaad ee ninka lagu haysto, gaaladuna ay baryahanba jaanis ku raadinayeen, waxaa weeye qolooyinkii Illuminaatiga loo yaqaanay ee shaydaanka caabudi jiray. Kuwaasna heese ayuu ku karbaashaa, waanuu diiday inuu ku biiro. Fanaaniintu marka ay qarxaan, qolooyinkana way soo codsadaan. Markuu ninku dunida wax la qaybsanayo, maadaama qoladan Illuminaatigu ay raadsato dadka adduunka saameynta ku leh, waxaa la sheegay ninkan inay ka codsadeen inuu kusoo biiro, waxyaalo badanna ay u sameynayaan. Ninkan waa nin Islaama, waa diiday iyagana, bale heese ayuu ku karbaashay baaba layidhi qolooyinka shaydaanka caabuda. Kuwaasina jaanis ayay ku raadsanayeen. Dadkaasina dee waa dadka maanta Ilaahay kasakow dunidan xukuma. Dadka, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay nagama adeejiyo, dadkaasi madaxda caalamka oo dhan dadkaasay hoos tagaan. Illuminaatiga loo yaqaano booliska u shaqeeya, heesayaasha, dadka caanka ee fanaaniinta u shaqeeya. Marka dadkaasna waa diiday baa la dhahay. Marka qolooyinkaasina inay sheekadan ku lug leeyihiin ayaa laga yaabaa baa la dhahay. Marka hadda ninkani xaaladiisu ma sahlana. Aan u ducayno in Ilaahay kasoo furfuro gaaladaas cadowga ah. Fanaan ha noqdo, ha heeso, balse nin Islaam waa shahaadanaya uu yahay. Nin gaalada uga hiilan maysid. Qaar baa ku dhahaya, wadaad baatee, maxaad uga soo hadlaysaa ninka fanaanka? Hor maanta oo kale qof Islaam ah oo Soomaali ah gaalkood ka ridaysa, hadduu doono ha zinaystabe, naaga ha saarnaada hadduu doono. Laakiin maanta ninkan jaanis baa lagu helay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay kasoo furfuro. Bal muuqaalkan share gareeya, iswada gaarsiiya, arrinkanna ogaada Soomaaliya inay jirto. Asalaamu calaykum.
I come from the deep eyed people, the long life people, the cross legged people, the sunburnt people, chiseled chest people, the mooncrest people, the Deeg Deeg Mandem, the treacherous handsome, the see no evil and known sea people, the citadel plunders, infidel hunters, the Silk Road compass, the past life among us, the praise Nebi people, the die petty people, a prejudiced people, a welcoming people, a merciless people, the friendliest of people, the forehead biggest, the faithful sinners, the misfortune winners, the casual bigots, the never been niggas, the fallen to lowest, the stained tooth poets, the sky god people, we don't die people, Warya Warya people, the naysay people, the Ray Ray people, a heyday people, the late great people, the Qurat tree people, real free people. Forget everything you've read. I was born and bred among these people. Somalia, I cry today. I saw you falling face down and then dragged away. And when I told the world, none would bat an eye. They say since you know how to kill, you should learn to die.
A Canadian rapper known as K'naan has been charged with sexual assault. This is a 47-year-old singer. There he is, arrested by police on Monday in Quebec City for an alleged incident that happened back in July of 2010 in Quebec's provincial capital.
The rapper is behind that 2009 mega hit song, Waving Flag, which was a promotional anthem for the 2010 FIFA World Cup in South Africa. A preliminary hearing has now been scheduled for April of 2025.
Kaynaan Cabdi Warsame oo dhiiqadii adduunka ama ceebta adduunka lugaha loo geliyay yaana ka dambeeyay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddii aragto fiidiyoyaashiisa lasoo qarxiyay ee la wareejinayo, soo dhawow. Asxaabta nooc cusub, waxaan ka codsananaa si walaaltinimo leh, Soomaalinimada, akoonka follow inaa noo dhaadiin, meesha guudkana noo taabatiin, fiidiyodan like anoo dhaadiin. Keenaan Cabdi Warsame ayaa waxaa lagu soo oogay dembi la yaab leh, dembigaasoo ah in uu kufsaday gabar 14 sano marka uu diyaarinayay heestii, muxuu ahaayeto, Waving Flag, magaalo la yidhaahdo Quebec City la yidhaahdo oo Canada ku dhex taalo. Quebec City magaalo la yidhaahdo oo Canada ku dhex taalo ayuuna ku sameynaya. Gabadhaas oo micnaha kufsadana waxaa la leeyahay dhowr iyo 20 jir ilaa 20 ilaa 25 inta udhexeyso ayay jirta, oo qof qaangaar ah waaye. Ma ahan wax yariisoo mataqaana aalaqa lagu dayay ee gabar kale tolo oo wax adiga qaangaara ayay ahayd ayaa la leeyahay. Keenaan maanta waxaa lagu furay maxkamad, laakiin maxkamadda ma uusan joogin, kamana soo maartay qaybgelin, balse waa la sugayaa isbuucyadan soo socday iyo maalmaha soo socdaba in Keenaan dacwadan lagu qaado. Haddaba si aan dib waxna kugu xasuusiyo, Keenaan fankiisii asagoo heer sare marayo waxaa hoos u dhigay kooxdii mataqaanaa la dhihi jiray Illuminati la dhihi jiray ee mataqaanaa shaydaanka xabiisneed ayaa hoos u dhigtay. Tanna ma lug ayay ku leedahay? Insha Allah waa ogaan doonaa fiidiyogan fiidiyoga xogo, balse waqti xaadirkan Keenaan waxaa lagu haystaa inuu kufsi uu sameeyey. Gabadhii ayaana soo dacweysay. Muxuu ahaay tal 14 sano ka hor wax dhacay ayaa hadda lagu soo dacweeyey. Waa ogaan doonaa sida wax u yihiin. Maceeb lugaha loo gelinayo oo la rabo sumcadiisa in lagu baabi'iyaa mise waxa uu sameeyey? Dabcan aniga ilama ahan waxa uu sameeyey inay tahay, laakiin waa ceeb la rabo in lagu baaba'sho oo micnaha mustaqbalkiisa lagu soo afjari rabo. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Somalia! When I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh.